Maanta haddanana inuu yidhaahdo Jubbaland baan la heshiiyey oo aan isu dhiibay, waxay anigu waxaan leeyahay waa shame baan leenahay. Dowlad goboleedka Jubbalandina, adeer, ma baratiin miyaa ninkan muxuu ahaa laleeyahay Janan? Ma baratiin miyaa? Inaad aqbashiin ma aha, waana nin khaa'ina. Berita haddii meel kale bariis looga kariyana wuu u ordayaa. Marka inaad maaragtay u ogolaatiin in lala heshiiyo ama la soo dhowaystaba Janan ma aha. Waa ninaan mowqif lahayn, waa nin isbedbedel badan, waa nin qaba cuqdad ah Ogaadeen, beesha Ogaadeen.
Sababteed maxay tahay?
Xasan Sheekh waa nin fashilmay, Cabdiqaadirow, waa nin fashilmay, waa nin ku fashilmay muxuu ahaa nabadaynta Soomaaliya, waa nin ku fashilmay muxuu ahaa in argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo dalka. Waxaad la socotaa markii uu xukunka qabsaday inuu maalmo idilhawdka ku jiray, uu dhihi jiray muxuu ahaa waan xoraynaynaa. Hiiraan laga bilaabay, Shabeellada Hoose laga bilaabay, meelo badan uu ka dagaalamayey. Kadibna wixii o dhan dib baa loo celiyey, garanaysaa? Marka Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin ku fikiraya keliya siduu jeebkiisa u buuxsan lahaa, waa nin xukun dirdiray. Waxaana hoggaanka u haya odaygan muxuu ahaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hoggaanka u haya.
Axmedow, waxaan haddana gelaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Jubbaland ayaanu gelaynaa. Jubbaland waxaa ka jira, Axmedow, sida riix aad u fara badan, hadday noqon lahayd dowladda dhexe, hadday noqon lahayd muxuu ahaay dadka mucaaradka ku ah Jubbaland. Maalmahan waxaanu idaacadaha iyo muxuu ahay wararka aanu ka maqalnaa Jubbaland oo runtii aad iyo aad ula dagaalamayso Al-Shabaab, oo muxuu ahay effort samaynayso oo meelo badan xoraynayso, waddadii weyneed ee Afmadow ilaa Kismaayo u dhexaysay inay muxuu ahay fureen. Jubbaland waxaa kaloo ay sameeyeen oo aad iyo aad loola yaabo, u wanaagsan oo runtii soo dhoweyn u baahan, in Nairobi waftigii ka soo baxay ee muxuu ahay ninkii Firimbi ahaa, Xasan Firimbi, xildhibaankii uu muxuu ahaa ii sheeg, waan ka xumahay inaan magaciisa Xasan inuu maxaa Firimbi ugu yeero, waan ka xumahay, sorry, aad baan uga xumahay. Xasan waa asbaa dhimay.
Waa
Xasan inuu ka soo baxay Nairobi isagoo wafdi ballaaran, wasiirro ah iyo xildhibaano ah isagoo hogaaminayo, inuu magaalada Afmadow intuu ka soo quraacday magaalada Nairobi inuu magaalada Afmadowna ku soo hoyday. Arrintaas oo runtii guul aad u weyn ah oo runtii oo nabadgelyada ilaa heerkay ka gaarsiiyeen ciidamada Jubbaland, oo mid aad iyo aad loogu bogaadiye ah. Arrintan ninka la yidhaahdo Janan ee maanta isu soo dhiibay, ee Jubbaland isu soo dhiibay, bal arrintaa wax nooga falaqay. Maxay kula tahay? Muxuu soo kordhinayaa Janan, maadaama marna xaggaa uu ordayay, marna xaggan uu ordayay?
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Sheekadan Janan runtii waa sheeko muxuu ahaa laga dheragsan yahay. Waa nin danaysta ah, kolba dhinac u orda, mar federaalka u gelayaa, markaasuu wuxuu leeyahay Jubbaland baan la dagaalamayaa. Markuu arko federaalku inuu muxuu ahaa waxba u socon waayeenna, wuxuu u soo noqon haddana xaggan iyo Gado, markaasuu dadkii abaabulayaa. Markay Gado u socon weydana, Axmed Madoobe la xidhiidhayaa, uu leeyahay waa is soo dhiibay. Wasiirka nabadgelyadu ahaa Jubbaland. Waynu ognahay inuu maaragtay la afduubtay mar oo ku xidhnaa maaragtay Xamar guryaha mid ka mid ah xilligii Farmaajo. Dowlad goboleedka Jubbaland tallaabo kasta way qaaday inay soo daayaan. Markii la soo daayay xilligii Farmaajo, waad la socotaa in la xidhay oo guri lagu hayay muddo dheer, isagoo markaa laga afduubtay airportka Aadan Cadde ama Muqdisho Airport laga afduubtay oo guri lagu xidhay muddo dheer. Ayay dowlad Jubbaland ay ku dadaashay in la soo daayo oo odayaal loo diray, waxba loo diray. Muddo kadib waa la soo daayey. Kadibna wuxuu sameeyey inuu tago xaggan iyo Buulaxaawo, ciidan abaabulo, uu dadkii u dagaalamayey ee u dacwoonayey ee raadinayey muxuu ahaa in xornimadiisa helo oo haddanana mucaarad ku noqdo. Waa abaalaabo weeyaan. Waynu ognahay haddanana waa in isaga orday Xasan Sheekh u tegey ee abaabulay muxuu ahaa Jubbaland in lagu duulo oo muxuu ahaa dowladda goboleedka Jubbaland la burburiyo. Muddo ayuu u shaqayn weyday, dagaalla ayuu ka qayb galay. Maanta haddanana inuu yidhaahdo Jubbaland baan la heshiiyey oo aan isu dhiibay, waxay anigu waxaan leeyahay waa shame baan leenahay. Dowlad goboleedka Jubbalandina, adeer, ma baratiin miyaa ninkan muxuu ahaa laleeyahay Janan? Ma baratiin miyaa? Inaad aqbashiin ma aha, waana nin khaa'ina. Berita haddii meel kale bariis looga kariyana wuu u ordayaa. Marka inaad maaragtay u ogolaatiin in lala heshiiyo ama la soo dhowaystaba Janan ma aha. Waa ninaan mowqif lahayn, waa nin isbedbedel badan, waa nin qaba cuqdad ah Ogaadeen, beesha Ogaadeen.
Sidaas daraaddeed ninka Janan la yidhaahdo, maadaama dowladda muxuu ahay Jubbaland ay runtii 90% dhulkeeda inay xorayso ay diyaar u tahay, Xasan Sheekh sababta uu dowladda Jubbaland u taageeri lahay, sorry, Jubbaland u taageeri lahay, maadaama argagixisadii wax walba ay la dagaalantay, sababta uu u taageeri lahay oo dadka ugu daldalaya ciidamo oo uu diyaarado uu ka dejinayo Buulaxaawa oo uu ka dejinayo Doolow, oo dadkii muxuu ahay shalay La wada dagaalamaya Al-Shabaabka ay maanta iyagu dhexdooda inay wada dagaalaan uu doonayo. Arrintaa iyada maxay sababteeda maxay tahay?
Xasan Sheekh waa nin fashilmay, Cabdiqaadirow, waa nin fashilmay, waa nin ku fashilmay muxuu ahaa nabadeynta Soomaaliya, waa nin ku fashilmay muxuu ahaa in argagixisada Al-Shabaab laga xoreeyo dalka. Waxaad la socotaa markii uu xukunka qabsaday inuu maalmo idilhawdka ku jiray, uu dhihi jiray muxuu ahaa waan xoraynaynaa. Hiiraan laga bilaabay, Shabeellada Hoose laga bilaabay, meelo badan uu ka dagaalamayey. Kadibna wixii o dhan dib baa loo celiyey, garanaysaa? Marka Xasan Sheekh waxa weeyaan waa nin ku fikiraya keliya siduu jeebkiisa u buuxsan lahaa. Waa nin xukun dirdiray, waxaana hoggaanka u haya odaygan muxuu ahaa Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hoggaanka u haya oo ka dhaadhiciyey adeer 4 sano dowlad laguma noqdo, waa inaad meesha joogtaa 20 sano, 30 sano sideedoo kaleeto. Muxuu ahaa doorashada hal sano ku darso, halkaas sanana diyaari muxuu ahaa doorasho beenbeena, afar sanduuq maaragtay Kaaraan iyo afar meelood dhig, kadibna waxaa dhahdaa maarata anaa la doortay, wixii hadlana madaxa ka tuugo. Xasan Sheekh waa nin ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, waa nin muxuu ahaa ummadda kala geeyey. Dagaal buu la galay Jubbaland, dagaal buu la galay Puntland, dagaal buu la galay muxuu ahaa Koonfur Galbeed, meel walba dagaal kula jiraa. Waa nin ay maaragtay Soomaalida maxay dhihi jireen, nin meel u cadaa meel ka midi. Waxaa u cad sida keliya inuu siduu kusii joogi lahaa meesha. Hadda sanad buu ku darsaday oo uu leeyahay muxuu ahaa waan doorashaan ku qabanayaa. 4 years muxuu ku qaban waayey doorasho? Muxuu diyaarin waayey? Muxuu ku qaban karaa one year weeyaan, hal sano? Waxaa weeyaan waa meesha waa shimbirayo heesa. Soomaaliya muxuu ahaa waa waddan ayaan daran, waa dhulkii ugu fiicnaa uu Ilaahay siiyey ee qani ah, xeebta ugu dheereed Ilaahay siiyey, dhul webiyalu Ilaahay siiyey, laakiin ummad ka faa'iidaysanaysa ma aha. Qabiil iyo qurur bay isu laynayaan meel walbana. Soomaaliya rajo ma lahan. Maantana waxa weeyaan nimanka reer waqooyiga waad aragtaa, Yuhuud bay u galeen, muxuu ahaa oo adduunyada dhan bay hadda ku noqdeen muxuu ahaa ku cambaarna ka noqdeen. Hadda waxaan arkayay gabadh hadlaysay oo leh muxuu ahaa anigoo calanka maamul goboleedka Somaliland qaba oo mukhaayad fadhiya ayaa niman Turki ah ayaa meesha igu dharbaaxay, boolis igu yeedhay oo yiri bay tiri muxuu ahaa calankan aad qabta maaragtay waa Yahuud weeyaan, kuwa Yahuud u galaa tihiin, Soomaali ma tihiin. Waa la xidhay, waa la soo tarxiilay leedahay.
Ma niman Turki baa?
Turki baa garaacda bay leedahay, haa. 3 bilood baa xabsi ku jiray leedahay.
Calanka Somaliland ma diidan yihiin?
Calanka diidan yihiin, haa. Waa Yuhuud u gasheen bay leeyihiin.
Waxaa baleega haye.
Ma garatay? Marka waxa weeyaan ma caddayn karna inay runtee tahay iyo inay fiyo ku raadinayso, laakiin kolleyba waxay iska dhigaysay qof maarata la dhibaateeyo, niman Turki ah oo calankaa ugu arkayba taagay bay lahayd. Marka waxaan ka wadaa un muxuu ahaa Soomaaliya waa la kala qaybsaday. Xaggan iyo Puntland iyagana dagaallaa ka socda, iyagii baa la isku diray. Hadda qayb waxaa ka ah Xasan Sheekh baa ka ah, waynu ognahay. Jubbalandina Geda iyo xaggan iyo Xasan Sheekh baa ciidamo kusoo gurguraya oo raba inuu burburiyo maamulka Jubbaland. Marka dhibaatada Soomaaliya waa Xasan Sheekh, in layska qabtaa loo baahan yahay. Shalay wuxuu la taagnaa muxuu ahaa isagoo mucaarada Farmaajo soo baxa. Innaga lafteena Tilmaan TV ahaan markaa waxaan u arkaynay muxuu ahaa inuu Inuu saxsan yahay u arkaynay oo nin maarata ummadda badbaadinaya oo Waqtigiisa dhammaaday sii joogo, Farmaajo soo baxa, annaguna Farmaajo soo bax baan lahayn.
Uu saxsan yahay. Waqtigiisa dhammaaday, ha, waqtigiisa dhammaaday.
Qayb baynu ka qaadanay, barnaamijyaan ka qabanay.
Waa sidaas.
Laakiin hadda waxa weeyaan isagii baa la leeyahay soo baxo, la kari la'yahay, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan kursiga madow markay fadhiistaan unbay jahan wareeraanba. Waa wax deegaanka Soomaalida oo kaleeto, ninka deegaanka Soomaalida yimaada isna ma raba inuu ka taga halkaas, wuxuuna isku wareejinayaa inta almaadiradiisa, dadka kale wuu iska fogeynayaa. Marka dhibaatada Soomaalida haysata siyaasaddii bayna fahansaneenba ummadda sidii loo maamulayo. Hadda waa aragtaa waddankan Ingiriiska, Keir Starmer local electionkii maarata councilada ayay xisbigooda kuraas badan lumiyeen.
Yaa laga badiyey.
Markii waxaa la yidhahdaa iscasil baa layidhi, ismuuna adkaynin. Nin loo diidanaa inuu MP noqdo oo Manchester maayar ka ahaa ayaa maaragtay cod la'aan iyo buuq la'aan lagu wareejiyey last week, dagaal la'aan iyo buuq la'aan. Isna wuxuu yidhi si sharaf laan ku wareejinayaa, xaaskayga ciyaalkaygaan korsanayaa buu yidhi nabadii. Marka innaga haddaynu nahay Afrikaan waxaa inaga maqan midaas, waxaa inaga maqan tanaasul, waxaa inaga tanaasul la'aan baa inaga maqan, waxaa inaga maqan kaleeto muxuu ahaa inaynu u turno dadkii dalka ayaa inaga maqan. Waxaa keliya dadkan siyaasiyiinta sheeganaya caqligooda keliya waxa weeyaan seen ku taajiraa hal maalin, maxaan dhacaa, maxaan cunaa ummada weeyaan. Marka dhibaatada in haysta waa midaas. Xasan Sheekh waxaan leenahay adeer waqtigaa ugu dhammaaday, ka soo bax villada, iscasil, ummaddaana ha loo qabto doorasho xor iyo xalaala. Ummaddan Soomaaliyeed waa dad maaragtay hogaamin bay laayihin, waa dad fiican, hogaamin bay laayihiin, waa ummadda kala qayqaybiyey.
Axmed.
Soomaaliyana dan uguma jirto federalism.
Federaalku wuxuu dan ugu jiraa ummadaha kala duwan sida Etoobiya oo kaleeto ee sideedka qowmiyadooda. Soomaalidu waa hal ethnic, waa hal ummad, hal ummadna lama kala qaybin karo. Programkan waxa waa mid dibadda laga keenay, lagu kala qaybinayo Soomaaliya. Mid walba calan toshay, mid walba maaragtay magac la baxay, mid walba durbaan gooniyaa tumanaya. Taasina waxay wiiqaysaa ama ay hoos u dhigaysaa midnimadii iyo wadajirkii ummadda Soomaalida hoos u dhigaysaa. Anuu Soomaaliya kusoo koray, anoo 5 jira Soomaaliya galay oo wuxuu kusoo bartay dugsi hoose, dugsi sare, dugsi sare ilaa dugsi sare nooga baxay. Dowladnimada waxay tahan ogahay. Siyaad Barre oo dowladda oo muxuu ahaa 21-kii Oktoobar ciidamada iyo diyaaradaha iyo wax walba awoodda ayaanu istaagi jirnay ee tarbuunka oonu daawan jirnay oo maaragtay haweenku mashxarali jireen. Taasa awood midnimo la yidhaahdaa. Laakiin maanta in la kala qaybiyo ummadda Soomaaliyeed oo qolo walba ay calan mara tolato oo ay waxay rabtaan ku qoraan oo yidhaha nolama soo geli karo, waxaan leeyahay waa shay muhiim aan leenahay. Soomaaliyana sidaas kuma sii jiri karto. Waxaana u qorshaysan caalamka ama waddamada deriska in la kala qaybsado Soomaaliya, halkaasna ummaddii Soomaaliyeed ay ku baaba'do.
Axmedow, macnaha arrintaa iyada su'aal baan kaa weydiinayaa. Soomaaliya waxaa loo arkay inay sida badbaado ay u tahay, maadaama dagaal sokeeye ay ku kala baxeen oo qabyaalad iyo dhibaato ay dhacday, in Soomaaliya maanta ay gobol gobolkaa noqoto, ay ku kala badbaado oo central governmentina ay yeelato. Arrintaa ayaa la doorbiday oo si nabadgelyo muxuu ahaa loo kala helo, wayna shaqaysayoo nabadgelyada waa lagu kala helay, inkastoo Xasan Sheekh hadda maanta uu isagu diidan yahay. Laakiin Soomaaliya inteeda kaloo dhan nabadgelyada ayaa muxuu ahaa laisku wada raacay oo lagu wada degnaa. Puntland Puntland ku ahayd, Jubbaland Jubbaland ku ahayd, Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed ku ahayd, Galmudug Galmudug ku ahayd. Dadkii baa la kala badbaadinaya, shacabkii ayaa la kala badbaadinaya, qabyaalada isku baabiyey oo dagaal sokeeye isku sameeyey. Adigu marka maxaad is leedahay? Waxaad raadinaysaa in la helo dowladdii centraalka ahayd ee waqtii hore jiri jirtay, tii oo kale in la helo miyaad adigu maanta muxuu ahaay naawileysaa?
Horta nidaamkan federaalka ee Soomaaliya la dhex keenay waa runtaa in la kala badbaadiyey ahayd, laakiin wuxuu ahaa short term, waqti gaaban buu ahaa. In laga gudbuu ahaa qorsho oo loo gudbo dowlad dhexe oo loo dhan yahay oo dadku iska wada arkayaan. Laakiin tii ma dhicin, waayo 20 sano ayaa federaal lagu hayaa. Dowlad goboleedyadii awood ma lahan, dowladdii dhexe awood ma lahan. Marka waxaan programkan anigu aan rabay waxa weeyaan in horta federaalkan haddii lagu kala nabadgelaya xagga muxuu ah dagaalada sokeeye qabiilo inuu muddo yar socdo, kadibna la sameeyo nidaam ummadda oo dhan ka dhexeeyo, lasoo wada dhex arkayo oo centralism ah, dadkoo dhan ay iska dhex arkayaan, oo ciidan ummadoo dhan u siman tahay la dhiso, oo dowlad ummadoo dhan iska dhex arkaysa la dhiso. Sidaasi dowlad lagu noqday, dad lagu noqdo. Laakiin afartan gobol iyo shantan gobol ee maad mid walba calan taagtay hadday sida kusii socoto, waxna ma soo kordhinayso. Waayo, maxaa soo kordhay weeyaan? Waa runta qabiiladii isdagaalaya way kale, laakiin weli meel walba dagaal baa ka jira, qabiil baa ka jira. Waad aragtaa hadda Galmudug wax ka socda, lasu dagaalayo. Jubbaland waad aragtaa iyadana maaragtay loo kala fadhiya muxuu ahaa Gede iyo muxuu ahaa Kismaayo iyo Habarkuule iyo xaggan.
Waa la sameeyey taa, iyaga sameeyeen ma Jubbaland mayna sameyn.
Okaadi.
Dowladdii federaalkaa samaysay.
Marka waxaa loo baahnaa, marka waxaa dalkii argagixisa qayb idin haysata. Argagixisada maxaa lagula dagaalami karaa? Waa in ciidan midaysan la helaa oo dhammaan kililada ama deegaanada ama dowlad goboleedyada, dhammaan dowlad goboleedyada ciidan laga soo ururiyaa. Waa in la helaa ciidan qaran oo ummadda ka dhexeeya, waa in la helaa. Laakiin haddii la yidhaahdo muxuu ahaa ciidanka hal qabiil baa loo badinaya, tii baa dhici doonta hadhow la dhihi doono markii Siyaad Barre dhacay ciidanka jabhadaha ku wareejiya hubka, dagaal labaad baa dib uga dhacay. Laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta ruux wadani ah oo badbaadiye u baahan tahay. Laakiin hadda nimankan xataa mucaaradkan soo qaadanaya, tusaale Khayre iyo Sheekh Shariif iyo muxuu ahaa Farmaajo sharaxay ama Shakuuri Farmaajo la xog baa kusoo noqonaya oo aynu ognahay meeshu dadka gaarsiiyey oo laga furfuri waayey. Garbaharey anaa soo dooranaya 17-ka xildhibaan laga furfuri waayey. Marka waxa weeyaan dad gudbayaala oo siyaasadda ku fashilmay ayaa raba inay kala wareegaan Xasan Sheekh oo 4 sano iyaguna ila wareeg aan kula meelaysta intay meesha ku hayaan, haddana uu rabo inuu sana sii joogo. Nidaamkan overhaul in la bedelo oo muxuu ahaa dowlad quman la dhiso oo la soo doorto madaxweyne cod lagu keenay, codna ku baxayo.
Axmedow, arrintaa iyada waxay u baahanaysaa in dastuurka Soomaaliya la bedelo oo la fadhiisto oo baarlamaanku muxuu ka fadhiisto, dastuurkan la bedelo oo waqti dheer qaadato in qodobadii muxuu ahaa sidaa ahayd maamul goboleedyada lagu sameeyey in la bedelo oo la yidhaahdo waxa way hadda ka dambeeya waxaa noqon doontaa dowlad dhexe oo muxuu ahaaye aanan jirin wax la yidhaahdo deegaamo Loo siman yahay.
loo siman yahay.
Oo muxuu ahaaye ciidanku mid wada yahay oo ciidanku hal qabiil aan ahayn oo wada qabiilada Soomaaliya oo dhan ka wada kooban yahay. Oo ninka muxuu ahaaye Jubbaland ka ah gudoomiyaha gobolka inuu ka noqon karo magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir inuu ka noqon karo gudoomiyihii, oo wax la yidhaahdo muxuu ahaye dib u habeyn ama la yidhaahdo muxuu ahaye dib u curasho in la sameeyo oo.
Oo ninka Gaalkacyo joogo uu Kismaayo ka noqon karo guddoomiye. Arrintaasna waxay u baahan tahay in dib loo, muxuu ahay, loo wada fadhiisto oo dastuurkii la bedelo.
Maxaa diidaya marka?
Marka arrintaasi waxay noqonaysaa long way, highway weyna la marayaa.
Okay.
Marka wax fara badan baa
Maadaama ukaadi Cabdiqaadir, maadaama ay muddo federaal lagu socday oo aynan midho dhalin ya xagga nabadgelyada iyo qabiilooyinka badbaaday way jirtaa, maamul baa la samaystay, lacagaa lagu cunaa, muxuu ahaa, dadku waa iska maaragtay nolol maalmeedkooda iskala socdaan, laakiin isna maaragtay sidii la rabay uma shaqaynin. Marka maxaa wax diidaya ma lahan in baarlamaanka dib u fadhiisto, sharcigaa la bedelo oo muxuu ahaa waxaan oo dhan ba lagu soo afjaro within 6 months, fahmaysaa? Laakiin hadday noqdo ijiidan ku jiide 35 years ummad dowlad la'aan ma jirto.
Taasi, Maxamedow, waxay u baahan tahay kaa dhexgale. Waxay u baahan tahay in research fara badan la sameeyo, qarash badan ku baxo, meelo badan la tago, waxyaabo badan oo experience loo maro, dadku muxuu ahaa la bisleeyo, gobolladaa la tago, dadka wax la soo weydiiyo, muxuu ahaa afti la weydiiyo, arrintaanan ka noqonaynaa, maxay idin la taa la yidhaha, buugag waaweyn oo badan la qoro, qoraallo badan la sameeyo, lacag badan ku baxdo, dowladaha dariska la tago, dowladaha kale, muxuu ahay, qurba joogta loo tago, meel walba la soo maro, arrintii la soo bisleeyey oo dadku wada ogol wada yihiin in markaas muxuu ahay baarlamaanka loo gudbiyo. Markaa kadib muxuu ahaye la baabi'iyo muxuu ahay dastuurkii oo dib loo qodobadii nooca oo kale laga saaro. Marka saas waxay u baahan doontaa lacag fara badan, kharash fara badan, maskax fara badan, profesoro fara badan, dad macnaha muxuu ahay aqoon-yahan.
Hadday xal keenayso, Cabdiqaadir, hadday xal keenayso, anigu waxaan dhihi lahaa lagu dhaqaaqo. Hadday xal keenayso oo ummadda Soomaalida midaynayso, in lagu dhaqaaqo, waayo nidaamkan hadda aan ku soconno ma aha mid ummadda Soomaalida midaynaya.
Takes time.
Waqti bay qaadanaysaa. Marka waqtigaasi waa in loo huraa, fahmaysaa? Waxay dhahaan gaaladu, Rome hal maalin laguma dhisin. Rome hal maalin laguma dhisin.
Hal maalin
Muddo dheer bay qaadatay in la dhiso. Marka waxaweyaan in nidaamkaa la bedelo hal maalin laguma bedeli karee, waqti ha la siiyo, ha la waxeeyo. Su'aalaan ku weydiiye, Cabdiqaadir, anuba su'aal ay weydiinaysa ilaan anaa su'aal ku weydiiye weeyaan.
Waa ka waa soo dah.
Okay, marka Cabdiqaadir, waad aragtaa Soomaaliya meesha maanta marayso. Xasan Sheekh waa diiday inuu xilka dhiibo. Yaa Xasan Sheekh dabada ka riixayay kula tahay adiga oo leh ha ka tegin meesha?
Anugu kulley aan ku dambaabe hadduu Ilaahay yidhaahdo dambiba ha iga haatee. Turkiga iyo Jabuuti ayaa Sidaasa la sheegaya dadku xantu dadku saasay sheegayaan, laakiin anigu ma garan karo inay sax tahay inayna been tahay, ma garan.
Main driver.
Laakiin waxa ugu badan inta badan ee ay ka hadlayaan, qof kastoo Soomaaliya markaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waxaa dabada ka riixayaa Turki, waxaa kaloo dabada ka riixayaa Jabuuti. Laakiin aniga arrintaas arrin kaloo ka duwanaan hayaa. Arrinta ka duwanaan haya waxaa weeye Xasan Sheekh ciidamadii militariga Soomaaliya kuwii booliiska muxuu ahaa Xasan markuu waqtigiisa dhammaaday la doonayay mucaaradka iyo muxaafidka inay mid u ahaadaan ay cidnaba raacin, cidnana ay soo qaban, amarkiisana ay diidaan, cidna inayna soo qaban ahayd. Iyagii baa micnaha u hoggaansamay oo Xasan Sheekh u hoggaansamay. Siduu shalay hoggaanka ugu hayay ayay maantana hoggaankii u raaceen. Iyagaa dadkii soo qabanaya, iyagaa dhibaato samaynaya. Qaladkan oo dhan waxaan saarayaa ciidamada militariga Soomaaliya iyo booliiska iyo nabad sugidda oo ahayd inay ka gaabsadaan oo howlihii ay wadeen xagga nabadgelyada u weeciyaan oo yareeyaan Xasan Sheekh la xiriirkiisa iyo muxuu ahaa awaamirta ka soo baxay.
Dhexdhexaad ahaadaan Ayaad leedahay.
Inay dhexdhexaad ahaadaan. Inay dhexdhexaad ahaayeen. Nimankan ay weerareen mucaaradka inay weeraraan xaq uma laha, sababto waa nimankii iyaga difaacaya, waa iyagaa difaacaya. Nimankii difaacaya inay Xasan Cali Khayre gurigiisa ku weeraraan oo Sheekh Shariif gurigiisa ku weeraraan, arrintaas waxay ahayd arrin aad ridiculous, arrin aad u xun bay ahayd. Sababto Xasan Sheekh iyo ninka la yidhaahda Sheekh Shariif iyo ninka la yidhahda Xasan Cali Khayre way u siman yihiin ciidanka militariga Soomaaliya. Mid bay u wada yihiin, booliisku mid bay u wada yihiin. Mar hadduu ninkan waqtigiisa dhammaaday, mandate-na uu haysanin, waxay ahayd siday ay kuwan ula hadlayaan inay isagana ula hadlaan, uuna amrin, uuna ku duula halkaa aanu ku duulin. Sababtoo dadkan waxay samaynayeen mudaharaad salmi ah oo ayna doonayeen in cidna wax ugu dhimaan. Mudaharaadka salmiga loo diiday, waxaa loo isticmaalay Gaadiidkii iyo ciidankii baa loo isticmaalay.
Awood ciidan.
Hataa Xasan Sheekh markuu doorashada galayo, gaariga dowladda inuu wato ma aha, guriga dowladda inuu ku jira ma aha. Soomaad garan? Marka dowladdiiba ayuu u isticmaalay mucaaradkii.
Isagii wuxuu leeyahay dee sanad baa laygu daray oo baarlamaanka ayaa extension siiyey.
Waxba kama jiro, sababta ah waxay ahayd markii hore uu baarlamaankan uu socday ansax, Mr Ansax ayaa waxaan ansixinayay, wax jirana ma ahayn. Sababta waa loo jeeday in 67 Xildhibaan oo ka maqan in wax la ansixinayay oo miiska la garaacay.
Oo loo diiday inay yimaadaan, Fadhiga.
inay yimaadaan loo diiday. Sharciga afduub buu ahaa. Maadaama uu afduub ahaa, ummadda Soomaaliyeed inay wada arkayeen wixii afduub ku dhacay, in maanta la yidhaahdo waa sharci, wax jira ma aha. Marka sidaas daraaddeed beesha caalamku laftirkeeda way ka gaabisay. Waxay ahayd inay arrintan ay ku samayso wax la yidhaahdo inuu Xasan Sheekh uu dhoofi karin, inuuna meel la tegi karin, inuuna ka bixi karin magaalada Muqdisho.
Fankana laga joojiyo.
Fankana laga joojiyo. Laakiin mayna samayn iyaga laftirkood arrintaas. Halkaas waxaa ka timid, muxuu ahay, dileyd baa ka yimid, gaabsi baa ka yimid inay idaacadda, muxuu ahay, Radio Muqdisho iyo telefishinka Muqdisho iyo ciidanku iyo booliisku iyo nabad sugiddu inay mid u wada ahaadaan, mucaarad iyo muxaafid u ahaa, ay mucaaradku soo dhoweeyaan, wareystaan, muxaafidka wareystaan, xag iyo xaggaba wareystaan. Dadku sidaas ayuu wax ku noqon lahaa. Laakiin haddii aad side noqotay, adoo militariga haysto, ciidankii lugta haysto, ciidankii militariga haysto, booliiska haysto, inaadan Xasan Sheekh aad u dhaanteyso, arrin wanaagsan maaha.
Breaking news. You are watching Tilman TV.